Soo dhawaada daawadayaal, falanqeynteena caawa waxaanu kaga hadli doonaa shirkii magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isfaham waa kusoo idlaaday, iyadoo madaxweyne Xasan uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa natiijo ahna aysan kasoo bixin shirkaas oo aan ahayn in lasii wada wadahadalada. Arrimahaas waxyaabaha ka dhalan kara iyo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto ayaynu ka hadli doonaa. Ee dhammaantii soo dhawaada. Mustafa ayaa qaybigal ah. Mustafa, soo dhawow. Shirkan intii uu socday waxyaabihii ay ka wada hadleen ee ugu waaweynaa islamarkaana ay isku afkaran waayeen labada dhinac maxay ahaayeen?
Shukri, aad umahadsan tahay. Saacadii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dhex marayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalladan waxaa garwadeyn ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Kenya, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee wadankaasi Nuruddin Xaaji iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana waxay qeyb ay ka ahaayeen dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Wadahadallo wejiyo kala duwan lahaa, sidoo kalena qaatay saacado kala duwan ayaa magaalada Kismaayo ay mas-uuliyiintan ay ku yeesheen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu badan oo ay isku afgaran waayeen, sidoo kalena ay isku fahmi waayeen, waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii November 2024 uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena dib uu ugu laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka, halka Axmed Madoobena isagana uu sheegay in uusan ka tanaasuleynin doorashadaasi, sidoo kalena ay tahay in maamulkiisa la aqoonsado. Labadaas qodob ayaa dhinacyadu ay ku kala dheganaayeen, sidoo kalena isku fahmi waayeen. Ugu dambeyntii shirkan maanta ayuu mar kale uu dib uga furmay magaalada Kismaayo, barqanimadii ayuu soo gabagaboobay, dhinacyadu way is afgaran waayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbalandba waxa ay soo kala saareen war qoraal oo ay kaga hadlayeen shirkan. Haddii aynu ka horeyna midda Villa Soomaaliya, waxay sheegeen in lasii wadi doono wada tashiyada iyo kulamada dadka shacabka ah ee deegaanada Jubbaland, siday hadalka u dhigta war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya, halka Jubbaland markaasi ay sheegtay inay soo dhaweysay wafdi ka socday Muqdisho, sidoo kaleetana ay kulamo ay la qaateen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan carabaabin, sidoo kaleetana ay rajeynayso in lasii ambaqaado geedi socodka nidaamka dowladnimo ee wadanka. Marka halka ayay joogtaa, ma gaarin wax heshiisa dhinacyadu, khilaafkana waa sii jira, waana halkiisii, inkastoo markaasi shirkii uu fashil uu kusoo dhammaaday.
Hadalada ama war-saxaafadeedyada ay soo kala saareen, ereyada ay adeegsadeen macnahooda maxaa laga dheehan karaa?
Shukriye, war-saxaafadeedyadii soo dhaweyntii shalay iyo midda maanta oo shirka soo gabagaboobay ah, cid weliba cidda kale waxa ay dafiraysaa jiritaankeeda oo waxa ay markaasi ay diidan tahay in ay si toosa u magacowdo. Villa Soomaaliya oo kaleeto maalinnimadii shalay ahayd war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray Kismaayo, halkaasna uu u tagay dowladiska iyo sidii loo sii xoojin lahaa nidaamka dowladnimo ee wadanka. Xilligaasi laguma xusin madaxweyne Xasan Sheekh cidda soo dhaweysay iyo sidoo kaleeto cidda uu la kulmayo. Jubbaland ayaa iyadana war-saxaafadeed xalay soo saartay. Bogga rasmiga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Kismaayo uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo dhaweeyey walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka loo dhigay. Jubbaland iyadana waxa ay dafirtay jiritaankii madaxtinimadii madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxay adeegsatay ereyga walaal, taasi oo la macnaha in aysan markaasi madaxtinimo aysan Xasan Sheekh u aqoonsanayn. Sidaas si lamida markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu kasoo duulay magaalada Kismaayo, bogga Villa Soomaaliya waxaa lagu daabacay in madaxweyne Xasan Sheekh uu saacadii lasoo dhaafay uu ka sugnaa magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu halkaas uu joogay wada tashiyo iyo kulamo uu la qaatay dadka reer Jubbaland. Villa Soomaaliya laguma xusin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Jubbaland. Marka saacad kadib Jubbaland ayaa iyadana war soo qortay, waxa ay ku sheegtay in markaasi wafdi sare oo ka socday dowladda Soomaaliya ay tageen Muqdisho, ay ka tageen magaalada Muqdisho, ay tageen Kismaayo, saacadana ay la kulmeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay rajeynayaan in lasii ambaqaado geedi socodkii nidaamka dowladnimo ee wadanka. Jubbaland iyadana ma aynan cadeynin.
Wafdiga dowladda Soomaaliya inuu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa mudda, Shukri, in dhinacyadu aysan iyagaba raalli ka ahayn kulamadan, sidoo kalena aa mooda faragelin shisheeye iyo dowlado shisheeye in ay isu keeneen oo ay qasbayaan. Madaxtooyada Soomaaliya weli waxa ay ku adkeysanaysaa in doorasho la qabto, sidoo kalena Jubbaland la dhiso, halka Axmed Madoobena isagana uu ku adkeysanayo in la aqoonsado doorashadiisii iyo xilkii uu kusoo baxay November 2024.
Waayahay, haddii arrintan la isku fahmi waayey, wadahadaladana ay halkaas ku istaagaan ama xitaa wadahadalada kale ee la xusay inay sii socon doonaan ay socon waayaan, dowladda Soomaaliya ma sii wadi doontaa arrinkii ku aadanaa dhismaha Jubbaland cusub oo gobolka Gedo laga dhisayo?
Shukriye, la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha war qoraal oo goordhow ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin in Jubbaland cusub la dhiso. Shirkii Kismaayona uu ahaa kii ugu dambeeyey oo madaxweyne Axmed Madoobe lagu qancinayay inuu ka tanaasulo doorashadiisii. Haddii uu ka tanaasuli waayeyna, ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qasbanaan doonto inay dhisto Jubbaland cusub. Marka waxaa muuqanayso in is araggii uu ahaa mid uuna si guud loogu kulmay Kismaayo, laakiin aysan wax natiijaha kasoo bixin, dowladduna ay dooneyso in Jubbaland cusub ay dhisto.
Way waa mahadsan tahay falanqeyntan iyo caawa daawadayaal oo naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.